Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Waxaan halkan idinku soo ururin doonaa bal safarkii uu madaxweynaha dalkaasi Turkigu ku gaadhay dowladdaasi Etoobiya, isagoo labada dal ee markaasi taargetkiisu ahaa ay kala ahaan dalkaasi Imaaraadka iyo dalkaasi Etoobiya. Haddaba madaxweynaha Turkiga ujeedada dhabta ah ee uu u tegey Etoobiya waa diidmada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo markaasi ahayd arrinta markaasi uu ku codsaday inuu markaasi Abiye oo markaasi isla hadalkaa isna lama filaan ah ku yidhi dhinacaas iyo Erdogan u jeediyey, ayaa wuxuu yidhi: maxaynu haddaba yacni ka yacni helaynaa ama aynu ismaandhaafka yani siyaasiga ah ama labada yacni hogaamiye waxyaabaha markaasi aragti ahaan ay ku kala duwanaayeen. Hogaanada Turkiga iyo Etoobiya ayaa jeediyey hadallo yacni si weyn u ruxay marka la eego dalalka Geeska Afrika iyo dunida lafteedaba. Hadalkaasoo markaa aynu odhan karno yacni isjiidooyinka iyaga laftooda ee ku wajahan dhinaca mustaqbalka iyo mid kasta iyo yacni socodkiisa, isaga oo markaasi yacni xalay toole ilaa iyo caawa ay warbaahinta dunidu ay qaadaadhigayeen ama ay hadal hayeen qaybaha markaasi hadal jeedinta labada hogaamiye oo mid walba jihada gaarkiisa ah iyo aragtidiisa gaarka ah oo u dhaqaaqay ee uu doonayo inuu halkaasi ka jeediyo. Laakiin barasharka iyo ujeeddada uu lahaa Erdogan, oo aynu garanayno inuu yahay madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo dalalka markaasi Soomaaliya iyo guud ahaana ku haribsada arrimaha aynu la yaabanahay, ayaa hadalkiisii waxaa ka mid ahaa kuwan ee daawasho wanaagsan.
In this regard, I would like to reiterate that Israel's recognition of Somaliland would be of no benefit either to Somaliland or to the Horn of Africa.
Waxa uu halkaa mar labaad ka sheegay oo uu markaasi hadalkiisa ku celiyey oo uu yidhi: waxaan doonaya inaan mar labaad ku celiyo in yacni faa'iido aanay haba yaraatee ay ugu jirin hadduu yahay hogaamiyaha Turkiga marka uu doonayo soo jeedintiisa ku wajahan dhinacaasi Abiye iyo fariinta uu u sido ee baaxadda leh in ay tahay ujeedada keliya ee ah inaan Somaliland aqoonsiga ay ka heshay dalkaasi Israa'iil ama Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalkaasi Israa'iil 26-kii Disembar 2025-kii, isagoo markaasi carabka ku adkeeyey inaanay haba yaraatee wax faa'iide ahi aanay ugu jirin Somaliland iyo Etoobiya midnaba. Arrintaas oo ahayd qodobka ugu muhiimsan ama ujeeddada keliya ee uu xambaarsanaa hogaamiyaha dalkaasi Turkiga, oo ahayd inuu ujeeddada safarka ballaaran ee markaasi labada dal ee uu ku tegi doono dalkaasi Imaaraadka iyo dalkaasi Etoobiya ay tahay inuu xambaarsan yahay ujeeddada cad ee uu ka badheedhay ee run ahaantii aanu la gaban oo uu markaasi ka doonayo hogaamiyeyaashaasi. Markaynu haddaba Abiye la hadlayay ayaa waxa uu sheegay Abiyana, Abiy Axmedna ayaa isna markaasi haba yaraate ee aan yacni hadalkaasi madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu la socday aan ka bixin wax jawaaba, isagoo markaasi arrinkaasi isaguna ay markaasi ay ahayd arrinka ugu weyn ee markaasi Erdogan uu u tegay dalkaasi Etoobiya. Haddaba aragtida uu markaasi Abiy isna ka hadlay waxay ahayd heshiisyadii kala duwanaa ee uu la galay dalka Jamhuuriyadda Somaliland markii haddana marlabaadka uu dusha kaga yimid dalkaasi Turkigu ee uu isugu geeyey dalkaasi Soomaaliya ee cidhiidhiga faraha badan xilligii markaasi MOU-ga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay gashay ee isla sanadkaasi bilowgiisii 1-dii maxayday January ee 2025-kii, maalintii uu bilaamayay, uu dalkaasi Etoobiya kula kulmay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland xilligaasi Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy ay markaasi kala saxeexdeen arrinta markaasi ku saabsan yacni waxaa loo yaqaano safgaradka ama MOU-ga ee ku wajahnaa labada dhinac. Haddaba arrinta uu doonayey markaa Abiyana uu soo hadlay ama uu isna aragtidiisa ku dhaafay tii uu markaasi ula tegay dhinacaasi hogaamiyaha Turkigu ayaa waxay ahayd in ay ku ballansanaayeen in dalalka Turkigu kow uu kala shaqeeyo marinbiyood uu ka helo yacni Badda Cas. Maaha Badweynta Hindiya, maaha badaha kale ee ku xiran, laakiin waa Badda Cas.
Taasoo ahayd wadahadalkii iyo heshiiskii iyo danihii uu ka lahaa dalkaasi Turkigu, ujeedooyinka ama yacni qeybta ugu weyn oo iyaduna ahayd maalgashiga uu ku leeyahay dalkaasi Etoobiya, oo ugu yaraan lix sideed shariikadood ama lix shariikadood ama ilaa sideed shariikadood ay yihiin kuwa maalgashiga ugu faraha badan yacni dalkaasi geliyey, oo isaguna ah balaayiin dollar. Haddaba Abiy Axmed isaga arrintiisa u muuqatay waxay ahayd in arrintaasi uu haba yaraatay isna aanu ka aqbali doonin ama aanay ahayn inuu isna yacni dhegta u dhigo ama uu markaasi lasii raaco aragtida uu xambaarsan yahay Erdogan, laakiin ay tahay inuu isaguna tiisa soo bandhigo. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
ከ130 ሚሊየን ሕዝብ በላይ ያላት ሀገር የ sea access ተከልክላ በዓለም ላይ ካለው ልምምድና trend ውጪ በጠላቶቻችን ደባ ለረዥም ጊዜ የጂኦግራፊ እስረኛ ሆና እንድትቆይ መደረጉ ትክክል አለመሆኑን።
Haddaba hadalkaasi Abiye ayaa isagana bal waxaynu ka soo qaadanaynaa. Waxa uu yidhi Etoobiya waxa ay ka mid tahay dalalka ugu yacni koritaanka badan, iyada oo sanadka la filayo koboc gaadhaya 10.2%. Sida markaas sidaa darteed si loo xaqiijiyo koritaanka waxaa yacni si ballaaran uga wada hadleen inay markaasi dalalka ay markaasi ku nool yihiin 130 milyan yacni aanay noqon karin yacni bad la'aan ama yacni juquraafiyadda ama juquraafiga aanay u noqon karin yacni maxbuus yacni diblomaasiyadeed oo bad la'aana, kaasoo ka baxsan dhaqanka caalamiga ah iyo dhibaatooyinka markaasi ay cadowga yani Etoobiya ay muddo dheer u maleegayeen. Waxaa kaloo soo qaatay, waxaanu ka wada hadalnay saaxiibada Etoobiya sida Turkiga iyo markaasi qeybaha kale ee markaasi dunida ah. Marka laga hadlayana yani Turkiga inay gacan ka geystaan si aanu markaasi u helno marin badeed, maadaama aanu nahay dadka tiradaa leeg oo aanan noqon karin in aanu markaa bad la'aano. Arrimahaasoo ahayd waxyaabihii markii hore ee shirka lagula galay dalkaasi Etoobiya ee ay ahayd in uu markaasi kala hadlo dhinacaasi Turkigu, oo ahayd xilliyadii markaasi Xasan Sheekh iyo uu isu keenay Erdogan ee uu goobta soo wada joojiyey ama qaybahoodii wadahadalka ahaa ee markaasi gaarka ahaa ee uga bilaabay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi Etoobiya ay noqotay inuu afduubo dalkaasi Turkigu. Haddaba maxaa ku kalifaya haddii aynu isweydiino dalka Turkigu inuu safarkiisa yacni u soo qaato ama u maro in uu markaasi curyaamiyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ka duulaya ama duulaan ku ah oo noqonaysa danihiisa caadiga ah inuu markaasi ka bilaabo howlaha dunida halka uu ka doonayo iyo siyaabaha uu doonayo in danta Turkiga uugu fuliyo qeybaha kala duwan ee caalamka? Markaynu eegno haddaba yacni Turkiga iyo dhibaatooyinka markaasi dhabta ah ee uu markaasi u tegey, haddii aynu raadka yacni isu dul taagno, waxay ahayd la dagaalanka iyo wadahadalkii yacni ka bilaabmay xilligaasi ama aynu eegayno wakhtigii aynu soo marnay ee uu Etoobiya isugu geeyey dhinacaasi wadahadalka si markaasi Somaliland iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen meesha looga saaro. Haddaba marka aynu eegno yacni qaabka iyo sida aynu doonayo dalkaasi Turkigu inuu dunida markaasi wuxu fahamsiiyo, marka laga tago taa, waxa weeyaan yacni dowladda Turkigu maxaa ku kalifay inay howlahaasi badan gasho? Inagu haddaba isdul taagaynaa sababaha dowladdaasi Turkigu ayaa markaasi waxa ay dalka federaha ee Soomaaliya ay ka baadhay baaritaan yacni ku salaysan ama yacni odoros ah oo markaasi noqonaya inay sheegtay in odoroskaasi aanu weli ku jirin yacni sidii dhabtahaydna aanu hayn, laakiin qiyaasta guud ee laga haysto odoroskaasi ay tahay 30 bilyan oo markaasi beeralka ah oo yacni dee guud oo markaasi noqonaysa shidaalka ku jira. Wadamada markaasi Algeria iyo Libiya ayaa waxaa la xaqiijiyey in shidaalka ku jira markii la dhammaystiray uu noqday mid rasmi ah oo markaasi baaritaankiisa si dhaba loo xaqiijiyey, laakiin kan dowladda federaha ee Soomaaliya ilaa iyo hadda waa odoros. Waxaana xaqiiqda la gaaraya marka markaasi la qodo ayaa markaasi la ogaan karaa shidaalka saxda ah ee ku jira ama yacni la garan karo nooca iyo qiyaasta iyo sida uu yahayba. Inta markaasi khayraadka ama yacni ka yaraado ama yacni uu soo noqdo oo uu noqdo inuu 30-ka bilyan ee yacni beeral inuu ka bato iyo inuu ka yaraado, labadaba way dhici kartaa. Marka dee laakiin la ogaado Soo saaritaanka ama xogta rasmiga ah lasoo saaro ayuunbay noqon kartaa. Haddaba dhaqaalaha ku baxaya, haddaba report ahaan talow imse ayaa lagu sheegay? Waxaana lagu sheegay oo aynu soo qaadan karnaa marka yacni xisaabta ama shidaalkaasi yaa bixinaya ama halkee markaasi kharashkaas uu ka yimid. Horta dhammaan waxaa loo xambaarinayaa dowladdaasi federaha ee Soomaaliya, oo marka lasoo saaro ay noqon doontaa in laga goosto, taasoo noqon doonta doonitaankeeda iyo waxa markaasi Soomaali loo saaraya ay noqon doonto waxyaabaha marka halkaa kasoo bixi doona in la dhammaystiro, in iyadu ay noqon doonto cidda laga jarayo guud ahaan qadarka iyo hawshaasi inta ku baxaysa. Markaynu eegno yacni qaabka iyo tallaabooyinka iyo sida markaasi la doonayo in looga qaabto qaybahaasi, qeybta ugu horeysa ee markaasi yacni drilling-ka ama halkii mayl ee markaasi laga helayaba waxa ay markaasi ahaan doontaa 40 milyan ilaa iyo 100 milyan inta udhexeysa, taasoo lagu qiyaasi karo 60, 70, 80 ama 50, laakiin ay ka bilaamayso 40 ilaa iyo 100 milyan. Waxa weeye markaasi dowladda Turkigu haddaba inta ay markaasi leeg tahay qiyaasaha markaasi warbixinta ku jira, lix ilaa iyo sideed meelood ayay markaa noqon doontaa daloolinta qeybta ugu horeysa, taasoo ay ku bilaami doonto 1 bilyan ilaa ima iyo inta udhexeysa, ama ay noqon doonto 800 oo milyan iyo halkaa bilyan inta udhexeysa. Qiimaha markaasi yacni survey-ga iyadana lagu qaaday ayaa halkan aan ku soo bandhigi doonaa, oo markaasi qeybtan yacni lagu soo qaaday oo lagu sheegay inay markaa iyaduna noqon doonto, isagoo markaasi oo doros ah oo aan weliba xaqiiqdiisa lahayn. Survey-gaasi waxa uu markaasi ku qoran yahay isagoo oo dorosa 50 milyan ilaa 150 milyan oo US dollara inta udhexeysa. Soo saarista shidaalka ayaa isaguna noqonaya ama lagu qiimeeyey lacag markaasi yacni range-iga 2 billion ilaa iyo magaranaysaa 5 bilyan oo markaasi dollarka Mareykanka. Waxaana qiimo kasta oo markaasi yacni qaabka iyo nidaamka loo bilaabayo ay noqonto lagaga soo saarayo dalkaasi federaha ah ee Soomaaliya. Haddaba maxaa keenay inuu madaxweynaha yacni dowladdaasi Turkigu uu ilaa iyo heer gaadho inuu dowladda Etoobiya ka dhaadhiciyo in aqoonsiga markaasi Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalkaasi Israa'iil aanu haba yaraatay wax ka shaqaynaya aana jirin? Arrimahan aynu kor ku soo sheegnay ee cidada uu ka helay ee Britole la xisaabin doono, taasoo aynaan garanayn 5 sannadood, 10 sannadood, 15 sannadood muddada ay qaadan doonto, oo xitaa xisaabiyayaal rasmiya oo dowladda federaha ah ka socda haba yaraatee aanay arrintaasi isla qeexin, oo ay noqonayso estimation-ka ama qiyaasta uu sameeyey dalkaasi Turkigu. Waa warbixinta qaybta ugu horeysa ee aanu idinka soo qaadnay qoraalada lasoo ururiyey waxyaabaha markaasi ku dheehan ee keenay in cadhadiisu ay isu marto labada dal ee Etoobiya iyo dalkaasi isna Imaaraadka. Waana tallaabooyinka uu qaadayo odaygaasi aad moodo inaanu waxaanu lahayn uu u magaagay oo uu ka helay cidla dalka federaha ah ee Soomaaliya, taasoo noqon doonta beritole wax u yaallaa dadka Soomaalida ah ama dowladdaasi federaha hoostaga, oo noqon doona cidda markaasi beritoole u damaanad qaadi doonta ama haddii ay dhibaato ka timaado iyo diyaaradaha uu meesha keenay, sababaha keenay inuu markaasi taangiye keeno, inuu ilaa iyo saddex markab oo waaweyn oo markaasi iyaguna meesha kusoo diyaariyo ciidamadiisa iyo howlgalka qaybaha ugu talagalay. Lacagahaas aynu kor kusoo sheegnay oo aan la garan cid xisaabisay iyo xisaabta halkuu ka keenay dalkaasi Turkigu, oo dowladda Soomaaliya haba yaraatee aanay mas-uuliyaddeeda qaadi karin ama cid markaasi la xisaabtantay oo ka socota dowladda federaha ay yihiin qaar labageesooda oo isla hor fadhiistay, ay noqon doonto beritoole xitaa maxkamadda qaadi doonta iyo muranku in iyada lafteeda lagu asteeyey oo ay ku yacni aroori doonto dalkaasi Turkiga laftiisa, oo haddii ay isqabtaan beritoole halka yacni maxkamadda loo hoos tegayana ay noqon doonto dalkaasi Turkiga, oo isagu maxkamadihiisu marka la eego danaha uu ku leeyahay dowladdaasi federaha iyo dadkaasi masaakiinta ee Soomaaliya ee halkaa ku dhaqan ee haddana dowladda Somaliland dhibaatada ku ah ay yihiin qaaraan ogeyn oo madanuhu dabka ugu jiro, oo beritole waxay la kulmi doonaan aan cid garanaysaa jirin. Waa qaybta koowaad aan warbixintan idinku soo bandhigi doono warbaahinta Biji Media oo kule la soco baahinaya kale soo socda. Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno.